Waxaan halka ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ka soo baxay isimada Daarood ee ku shiray caasimadda Khaatumo, Laascaanood. Number one, baaq nabadeed waxaan u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka jirto colaad in lagu bedelo nabad loona jeesto horumar. Number two, waxaan si gaar ah baaq nabadeed ugu diraynaa colaadda ka socota galbeedka Mudug una dhaxaysa walaalaha Leelkase iyo Sacad. Waxaan codsanaynaa in dagaalka lagu bedelo nabad, deg degna loo joojiyo. Number three, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha gobolka Qoraxay ee degmada Shilaabo, gaar ahaan walaalaha Muuse Gumcadle iyo Bahawiye, inay deg deg u joojiyaan colaadda sokeeye. Number four, waxaan iyagana baaq nabadeed ka diraynaa dhibkii ka dhacay Ceel Afweyn iyo Cali Saahid iyo in nabadgelyo iyo wadahadallo lagu dhammeeyo, waxgaradkana loo hoggaansamo iyo culimmada. Number five, shirka waxaa guddoominayey boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Intaas wuxuu ahaa baaqii ka soo baxay simada Daarood ee uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ee lagu qabtay magaalada Laascaanood, caasimadda Khaatumo. Wabillahi towfiiq.